Daneeyaasha waxbarashada ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen manhajka cusub ee waxbarashada ee CBC da. Daneeyaashan waxbarashada ayaa waxay cabsi ka muujiyeen in ay saameyn xooggan ay soo gaari karto waaxda waxbarashada ee dalka. Tan ayaa ku soo aadaysa iyadoo hogaamiyaasha guddiga dib u eegista manhajka cusub ee waxbarashada CBC da gobolka Nyanza, Professor Collins Odote, ayaa ugu baaqay Kenyaanka in ay soo jeediyaan xalal wax looga bedeli karo manhajka cusub ee CBC da. Professor Collins Odote ayaa sidoo kale sheegay in looga baahan yahay Kenyaanka in ay runta ka shaqeeyaan manhajka cusub ee waxbarashada CBC da. Dhanka kale, ku-xigeenka guddoomiyaha jaamacadda Kisii, Professor John Akama, ayaa sheegay in dhaqaale badan uu u baahan yahay hirgelinta manhajka cusub ee waxbarashada ee CBC da.